Qof walaalkaa ah sharaf iyo karaamo kaa mudna haddii uu aroos uu galo, dee ma ahan in mataqaanay aad la aado wax aada u khaldan, laga yaqyaqsado oo xataa diinteennan ay wax muxuu ah raade aysan ku lahayn. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayada meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah halkan aan kaga hadlo arrin markii aan arkay aad aan ula yaabay, oo qof sheeganayo inuu yahay Islaam, sheeganayo inuu weliba uu difaacayo diinta Islaamka, haddana uu ku hadlayo arrimo xataa Islaam baa sheegay, xataa Christian uusan shaqo uusan ku lahayn. Xalay waxaan daawaday wiil yiraahdo Axmed Toyow la yiraahdo, oo inta badan mataqaanaya culimmada aad mataqaanaya ooga hadlo oo aada u dabagalo. Xalay waxa uu soo qaatay inaan la yiraahdo Abti Liibaan oo habeen dhaweyd ku aroos galayay Nairobi, oo dad badan oo mataqaanaya reer Maraykan ah ay mataqana arooskiisa ay kasoo qeyb galeen yuu ka hadlayay. Marka waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku leeyahay Abti Liibaan khaniis miyaa mise khaniis miyaa mise? Marka wuxuu ku dhaleeceeyey marka ayada ah oo uu yidhi Abti Liibaan waa nin laga rooni ah, waa nin khaniis ah, waa nin loo tago iyo wixii lamida. Marka anigu waan yaabay oon is iri, maxaa ninkan weyn intan la eg kaamirada soo fadhiistay, waktiga soo geliyey, maxaa ku kalifay in qof walaalkii ee muslim ah in uu u gafo oo dhibaato intaa la egna uu gaarsiiyo? Abti Liibaan waa aroostay, waa aroos galay, wuxuu naga mudnaa hambalyo. Haddii aad u hambalyeynin iskaga aamo, laakiin in intaad la soo fadhiisato halkaa iyada ah, muxuu ka tari? Hadda islaam uu guursaday, muxuu ka tari karaa? Weliba caddeemo uu wax uu cadeymo u ka dhiganaya, caddeymana marka aan ahayn qof kasta oo wax garanayo uusan cadeymo u ahayn yuu mataqaana lasoo shirtagay. Kow, wuxuu yidhi ninkan laga rooni buu ahaa, nin loo tagu ahaa. Intuu imaaday kadib gabadhii ay mataqaana uu dhahayay waa is arooseynaa, waxaan sugaynaa sheekhaan sugaynaa, yuu mataqaana la heshiiyey, lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa, lacagtaas qaado, ii dheh mataqana waa is arooseynaa, kadibna iga bax saan aroos caadi ah u galo si loo arkay inaan wax aroosi karo. Taas yuu soo qaatay gabadhii oo marka ula joogo yuu muuqaalka soo qaatay. Kadib waxaa hadan uu raaciyey oo uu soo qaatay gabadhii oo leh aniga Abti Liibaan guur kumaan heshiinin ee qorshe aan degnay labada annaga ayuu ahaa, qorshihiina sidii la rabay yuu noogu fulay. Oo uu kule ku dhaleecay marka ayuu le qorshaha wuxuu ahaa in la dhaho ninkan la yidhaahdo Abti Liibaan Islaam wuu aroosi karaa, laakiin wuxuu yidhi maxaa uu ka qaban karaa, waxaa uu ka qaban karaa, saasuu mataqana ku daconaya. Marka qofka muslimka ah markii taa horta waa qadaf aad u weyn waaye. Islaamkana mataqana qadafka asaga eh kolley sharci baa mataqana ka degsan. Qofka haddii aad tirahdo waxaan aad ku aragto markhaatina aadan u haysan, dee dhibaato wey. Isaga daliil wuxuu kasoo dhigtay marka ayada eh dadka Maraykan jooga weli Minnesota waxay dhahaan ninka asaga eh saa saasa lagu arkay. Waxaa kaloo caddayn ahaan uu usoo qaatay, laakiinse caddayn aanan ahayn iyadana hadalkii markii isagii ay siisteen gabadhii ahayd Joker oo uu dhahayay Joker markaas waxay dhahdaa khaniis baa tahay ee xaggeen ka ahay, wuu soo qaatay. Waxaas oo dhan waa asaadiir awalin, waay wax ka jira ma laha. Waxaas oo dhan wax ka jira ma laha. Qofkan isaga ah adiga ma ku aragtay waxaan isagoo ku guda jiro sameynayo? Ma aragtay qofkii ku sameeyey? Intaba haddii aadan ku arkin, qofkan walaalka in aad qadafto, dhibaatana aad u geysato ma ahayn, mana ku qabato, waana wax aada looga xun yahay wey. Weli waan sii raacay oo waxaan akhriyey dadka muxuu ahaa ficilka ay ka sameeyeen, radul ficligii yaan dib u fiiriyey, commentiga dadka ay bixinayeen marka iyada eh. Dadka dhan way yaabanayeen marka iyada eh, dadka dhan way yaabanayeen. Waxay lahaa waryaa maxaa seey ku suurta gashay nin walaalkaa ee kula dhashay muslim ah aroos galay, halkii kaa mudnaa inaad dhahda war hambalyo, in aad cay oola soo fadhiisato, ku dirta xataa gabadhii marka ayada hadda uu calmaday wada joogeen, say ku dhacday? Waayo ninkan fiiri, isaga markaad u gaftay, waxaa kaloo u gaftay gabadha iyada ah, gabadha qoyskooda inta mataqaana dhibaataad gaarsiisay. Wey wuxuu raaciyey gabadhan maysan rabin asa ma rabee, barastamol baan ku khasbay, barastamol baa ku khasbay. Muuqaalka haddii aad doonto Channelkiisa Axmed Toyo waa u doonan kartaa, aniga ma soo qaadanayo, iyadoo mataqana aan ilaalinayno shuruucda u degsan YouTube iyo Facebooka intaba, noomana ficna. Laakiin waxaa mataqaanaya habboon inankaasna aan kula talinaya. Weliba fiiri, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa suu usoo waday, uu ninka usoo caynayay, usoo qadfayay, yuu marka goradda wuxuu usoo gelay. Marka wuxuu yidhi wadaadadan wahaabiyada ah yaa waxay yihiin khaniisiin, iyagaa gadaal looga tagaa, iyagaa ninkan soo tarbiyey, sidaas daraaddeed marka isagana khaniis weye. Waxaasoo dhan fiiri inta dambi ee ninka asaga ah uu xumbaartay. Dad baa waxay lahaayeen ninkani gaaluu u shaqeeyaa iyo wax lamide. Gaalo uma shaqeeyo, ilama haya in uu u shaqeeya aniga. Maxaa yeelay qofkan isaga jecel in mataqaana uu dadka iska caayo, iska waxeeyo. Maangaab qofka haddii uu yahay maskaxiyanna uusan dhanneyn, dee wuxuu doono uu mataqaana samayn karaa. Aniga u gafi maayo isagana, dhibaatana inaan u geysta ma rabo, laakiinse wax u fiican aakhiradiisa adduunkiisa midna ma aha. Aakhirada adduunkiisa mid u fiican ma aha in maalin kastaba qof walaalkaa ah aada caydo, aflagaadayso. Dee kolley wax adiga ku fiican ma ahan, weliba xataa familka aad ka dhalatay xataa wax u fiican ma aha. Waayo markaas waxaa leeyahay kii iska caytamayey, kii iska caytamayey doqonka ahaa, kii iska caytamayey sidaas ahaa. Marka waxaa quman haddii marba bar YouTube iyo Facebook aada leedahay, dadkana aad mataqaana doonaysa inaad la hadasho, bulshadaas wax anfacayo in aad u keentaa ku fiican. Laakiin nin walaalkahay aroos galay oo hadda aroos cusub ah in aad ka lulato, caaydo oo qadafto, dee wax ku anfacayo ma ahan. Bulshada ku daawanaysana way kula yaaban tahay, adigu waa isla quman tahay sida aan arkayo. Waayo xitaa qofka uu isdaba qabtaa ama mataqaanaa wuu iska wareejiyaa hadalka, wuxuu yidhahdaa sidii lalahaa iyo wix lamide, meeluu lasoo meeleystaa. Laakiin qof markaad ku caddayso oo dhahda sidaas buu ahaa, caddaymihiina aadan haynin, dee marka ayada ah dhibaatada ninkaas isaga ee soo gaarta, dee adigaa ka mas-uul ah, adigaa mataqaanay qoorta u geliyey wax qofkaasi uu beri uu ka yahay. Marka walaal, waxaan kugula talin lahaa adduun iyo aakhiradaad ilaalso, adduunka iyo aakhiradaad ilaalso. Waxa aan ku anfacayninna dee bulshada hala soo hor fadhiisanin. Waa sida aniga xaggayga aan kugula talinayo wey, kollaba iga qaadanayso on ogahay. Laakiin ninkaasi walaalkaa ah soo raaligeli, iyo qoyskii uu ka dhashay iyo weliba gabadha qoyskii ka dhalatay, dhibaatada aad u wada geysatay kulli ka raaligeli. Khaniis ama qof mataqana libaad lagu sameynayo wax sahlan ma aha, waa diinka bax. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamij kooban aynu ku dulmarinay tacadigii iyo aflagadadii lagula kacay walaalkeen Abti Liibaan. Intaan barnaamijkan mid kala kulmayno, nabadgelyo.